Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda cunnada iyo beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayey. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay-adda FAO, gaar ahaan dhinacyada horumarinta beeraha, sugnaanta cunnada, la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo taageerada beeraleyda ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed iyo sidii gargaar loo gaarsii lahaa dadka abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne Laftagareen ayaa uga mahadceliyey hay-adda FAO doorka ay ka qaadatay taageerada horumarinta wax soo saarka beeraha iyo adkeynta nolosha bulshada, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga wadajirka ah. Madaxa hay-adda FAO ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee horumarinta beeraha iyo sugnaanta cunnada, wuxuuna ballan qaaday in hay-adda ay sii wadi doonto taageerada ay siiso bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Geeko taariikhda 27 bili Janaayo 2026, walihana booqday wafdi ballaaran oo uu hogaamiyo madaxa hay-adda FAO Soomaaliya, Mr Etienne. Walina booqdeen xafiiska madaxweynaha la kulmeen iyo qaar ka mid ah wasiirada, sida wasiirka environment go'aana iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda humanitarian ee maareynta masiibooyinka. Wafdigaas iyo madaxweynaha wali ku wada hadaleena mashaariicda iyo kuwadan Koonfur Galbeed iyo ujeedada kale iyo aan ku wali in iyo fiiriyaan abaaro ku dhiyan Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo waxa booqdeen xarumaha IDP da oo magaalada Baydhabo. Wafdiga wali faahfaahiyeena walaa ku qabadi doonaan mashaariicda, gaar ahaan mashruuc oo Green Climate Fund oo mardhow ku bilaawdo doona Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose, oo ay sheegeen in si degdeg ah leen bilaabo doono. Wali la kulmeyna wasaaradaha beeraha iyo environmentiga ayuu kula hadalay mashruucaas. Wali kala faahfaahiyeena walaayo aan ka talagalay in ku qabadaan dhinaca abaaraha, gaar ahaan dadka barakacyaasha. Walina sheegeen in iyo dadka kaalmeey doonaan, gaar ahaan meelaha oo ku jirta abaarta ba'an iyo meelasha ku deeri doonaan, sida tuulooyinka, magaalooyinka deganyiin ka jeedi doonaan kaalmada. Marka madaxweynaha wali eedan ka adkeeyay in gurmad degdeg ah la suubiyo, in wala ku qabada dhinaca oo meel abaaro oo Koonfur Galbeed eedan ka daranta, gaar ahaan dadka beeraleyda iyo xoololeyda ah, waana meelasha wala kasi intiyo haankahayaanna magaalada Baydhabo oo xarumo IDP da iyo handeen. Hay-adda FAO wali sheegtay inay arrimahaas iyad walan ku qabada doonta. Wali kale sheegan inay shalay laha ka bandhigi arrimo oo liin ku hadala emergency magaalada Muqdisho, taas oo uu qeyb galay wasiirka maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed. Marka wali faahfaahiyeen inay inkastoo dhaqaale xumo iyo fan la'aan isku jirta, laakiin wali yoo halaan Koonfur Galbeed badiyi doonaan, maadaama Koonfur Galbeed dadka degan yihiin dad xoololey iyo beeraley ah. Marka madaxweynaha iyada aan ka mahadnaqay, walina la kala dardaarmeeyay in si degdeg ah walan ku qabadan arrimahan abaaraha iyo arrimaha kale oo horumarinta. Iyada mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.